Hooyo, xaaladii Muniiro waxay ku dambeysay ninkii Sharma Hiil Walaal ee markii hore bare bulshada soo geliyey, isagii Qamar Suugaani ayaa wuxuu uu kaxeeyey annagoon ogeyn Jigjiga inay joogaan baan ku war helnay, annagoon ogeyn Jigjiga inay joogaan baan ku war helnay. Uu dhiig ka qaadayo baraha bulshada soo geliyey. Waan la xidhiidhnay. Markii aan la xidhiidhnay wuxuu yidhi inantiinni waan soo baarayaa, jawaabtaan sugayaa. Jawaabtii way soo baxday, inantii negative bay noqotay, waxba waa laga waayey. Inantii haddii ay inantii aniga wareeji waayahay buu yidhi, ballan buu u qabtay, ballantii buu dhaafiyey. Waanu la hadalnay, abtigeed iyo adeerkeed baa Hargeysa joogtay, way la hadleen. Wuxuu yidhi inantii Dir Dhabaan geeyey, Dir Dhabaan ka soo socdaa, hala isugo. Waan sugnay. Wuxuu yidhi Jigjigaan joogaa, inantii Wajaalaan keenayaa, Wajaale igu yimaada. Waayahay baa la yidhi, waan soo soconaaye, ma ka soo baxday Jigjiga? Maya, waan Hargeysaan keenayaaye, kantaroolka igu suga buu yidhi haddana.
Marka qofka aad Jigjiga kasoo kaxeeyey ee idhi controolka igu suga waa adeerkeed mise waa isla Sharma Hiil Walaal wiilka lagu magacaabo ee gabadha geeyey?
Waa Sharma Hiil Walaal. Cid aliyaale cid uu u dhiibay iyo cid aliyaale cid uu u wareejiyey, cid uu geeyey toona ma jirto. Qofkii la hadlaba waxbuu u sheegayaa, adeerkeed waxbuu u sheegayaa, abtigeed waxbuu u sheegayaa.
Oo gacanta hooyo Ismahaan iminka gabadha waxaa ku haya oo wiilkaasi Sharma Hiil Walaal adeerkeed markuu wacana waxbuu sheegaya.
Gabadheedii meel aliyaalo meel ay ku sugan tahay war uma hayno, wuxuu ku sameeyey war uma hayno, meel uu geeyey war uma hayno. Annagu markii hore uu miidiyaha soo geliyeyna warqada caddaynayna cudurkaa qabta Sharma Wiil Walaal kamuu haysanin. Cid ehelkeeda u geysay oo tiri noo caawina may jirin. Iminkana inantaa inuu kaxaysto yidhi dhakhtar baan geynayaa, cid la ogeyd iyo cid ka mas-uulitoona may jirin. Haddii uu kaxeeyey uu ka soo waayey, waxay ahayd inuu yidhaahdo anigu markii horena qalad baan galay, iminkana inantii waxba waan ka soo waayey, bulshada Soomaaliyeed iyo faamiligeed iyo inantiini wataa, raallina ha layga ahaado. Taana wuu samayn waayey. Annagu waaran baan maxkamadda ka soo goynay, haddana inanteediioo naga maqan waanu diidnay inaanu dadkaa xidhxidhno. Waayo horta qofkaagii waa inaad hesho wuxuu ku sugan yahay. Inantaa inantayr waa cawra, waa inan yar, maskaxaan bay u xanuunsanaysaa, 100 goor baan ka hadlay. Anigu ma garan karayo ninkani ujeeddada uu leeyahay. Anigu xalay waan la hadlay, waan ku xanaaqay, waan caayay. Waxaan ku idhi inantayda anigu marnaba fasax igamaad haysanin, haddana wax kastoy tahay gacanta iga soo geli, waxba kaama rabe, gacanta iga soo geli. Inankaasi markaan la hadlay wuxuu ku leeyahay maxaad saadka iyo u xanibtay, lacag $60,000, $50,000 ayaad heli lahayd. Lacag buu ka hadlayaa.
Waa sax.
Samcadaydii buu ku ciyaaray, sharaftaydii buu ku ciyaaray, inantaa yar wejigeedii buu ku ciyaaru miidiyaha soo geliyey. Lacag baa imikadan la taagan yahay al'aan. Waxay walaaladay ii sheegayaan soo gaadhsiinayaan inay is haystaan iyada iyo Sharma Hiil Walaal, oo ay leedahay maadaamood igu leedahay kuma raacayo miidiyahana islama gelayno oo maa odhanayo iskama baraxayo arrintii, ood leedahay xaafadiinii u tag adigoo socda, labadeydii kunee goofka kuugu soo dhacay isii, oo isku haystaan nantii yarayd lacagta.
Ma lacagtii la uru waxaan ku weydiiyey hooyo, ma lacagtii loo ururiyey isla gabadha lagu caawinayay ayaaba ay iyada gabadhii iyo isla wiilkan u ururinaya Sharma Hiil Walaal ay isku haystaan? Se ayaa kuusoo sheegay warkaasi adiga in ay isku haystaan lacagta, maadaama ad adiga gabadhii ka fog tahay oo aad waddan kale joogto?
Abtigeed ba xalay la soo hadashay, tiri waan imanaya, anaa kuu imanaya, kaalay buu ku yidhi. Haddana waxay soo sheegtay inay isagii is haystaan Sharma Hiil Walaal, oo ay leedahay lacagtaydii goofka kuugu soo dhacday, tii kale saadkii baa lagu xidhaye, tii adiga kuu soo dhacday isii. Uu isaguna leeyahay dhakhtar baan ku geeyey, dhiig baan kaa qaaday, kharash baan galnay, waxba kuuma hayo. Fadeexadda intaa leeg ee ninkaasi noo geystay, ee inantaa yar u geystay, yaa ka mas-uula ninkani? Ase waa ayo? Muxuuse yahay? Muxuuse de ka damacsanaa inantan yar?
Wallaahi dabcan.
Aniga ha ii soo caddeeyo, anuu kama hadhayo. Inantaydii wuxuu ku soo sameeyey imika ma ogi. Ninkaasi ehelkayga maaha, qabiilkayga maaha, qoladayda maaha, magaaladayda maaha, ninaan wax u dirsaday maaha, ninaan aqaano maaha. Anigu inantaa yar xanuunkii hore laga hadlayeyba waxaa igaga daran muddo 4 cisho inantaa yar wadwatay. Cid walba u diidi lahay wejigii dadka iyo miidiyahaba soo hor istaagi leeyahay.
Inanta
Anigu sheekadaa ma fahmin baan leeyahay.
Isagu
Soomaalidii doodaysay ay Haddaba idinka idiin taallaa waxaad arrinkaa ka leedihiin. Waata miidiyaha la wada, inan iyo hooyadeed baa saa isku haystee. Anigu waan aamusay, aamusay, aamusaye. Ninkaasi haddaba inantahay wuxuu ka damacsan yahay iyo qorshihii loo degay in lacag lagu urursado halkaas ayay ka caddahay. Wasalaamu calaykum, intaasaan kaga baxay hadalka.
Waayahay hooyo, waxaad sheegtay in dabcan uu isagu uu qorshe uu leeyahay, uu lacag uu ku urursanayo, gabadhana ay xanuunkan hayaa uu yahay xanuun aan waxba ka jirin. Dabcan isaguna wuxuu miidiyaha uu soo geliyey maalmihii ugu dambeysay, uu soo gelinayay laba muuqaal uu gabadha uu dhiigga ka qaadayo, marna uu sawir soo gelinayay. Arrinkaas isagoo ku tilmaamayay inuu weli aanu ka hadhaynin, uu isagu welibana uu meel walba u maraayo in uu arrinkaasi soo saarayo, wax kastoo kaga hor imanayana uu arrinkaasi isagu soo saarayo, amba waxay yihiin xaqiiqo ambabase waxay yihiin been. Adigana waxaad sheegtay in arrinkaniba uu yahay arrin been ah oo aan xaqiiqo ahayn, oo gabadhani laga waayey oo ay negative noqotay, sida uu adeerkeed kula wadaagad adigu ka dhawaajisay.
Anagu arrinkan inankan wax alliyaalo wuxuu hayaa ma jirto. Wax alliya wuxuu 4 cishaan iminka muddo 4 cishaan u qabanay oo lala hadlayo, lagu lahaa waxba adiga dembi kuma haysana, inantaa iska soo wareeji, miidiyahana iska barax. Ade anigu waxba horena ugama ogeyn, iminkana waan qaldamay, raalliha layga ahaado. Intaasuu ka meeraysanayaa. Ujeedadiisu waxa weeyaan inuu inantaa yar lacag ku helo, uu lacag qaato, miidiyahana uu soo geliyo way xanuunsanaysaa. Tiina wuu la'yahay, tiina wuu la'yaho. Dhakhtar dee qof cudur aan haynin dhakhtar intuu qoro warqad ma odhanayo cudur baa haya. Anu ma garanayo dee ciduu lacag intuu siiyo oo maxay ada yidhaahda warqad beena ii qora, taa maan sheegin.
Ummad.
Laakiin doraad bu aniga ila soo hadlay, igu yidhi cagahaagaan haystaa, hooyo xun ha nagu noqonin, ha naga hoos kicin, inantaada aan kuu soo wareejiyo, iska aamus. Anigu ma aamusayaan ku ma aamusayo. Inantayda kuumaan dirsan, amariga maad haysan, warqad caddayna xanuunkaa maad haysanin, adigaa danahaaga miidiyaha ula galay, iminkana kaxaystay. Adigun baana miidiyaha iska barixi kara, amba jeel baad gelaysa. Inantayda dad bay ka dhalatay, adeeray leedahay, aabaheed baa nool inkastuu xanuunsanayo, dadkoogii baa jooga.
Ilaahay horta.
Inantaadaad ka kaxaysatay maxay ahayday? Adiga ayuunbaa ka dabaalan kara badda oo odhan kara anuu waan qaldamay, raalliha laga hado. Qofka bini-aadankina maama wuu qaldamaa, Ilaahay un baan qaldamay. Qalad kasta oo dhacana waa laga soo noqdaa.
Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu diidan yahay inuu baraha bulshada uu ku fadeexadoobo, maadaamuu caan ku yahay inuu dadka wax u ururiyo. Wuxuu diidan yahay ina laga maxay ahayday aaminka baxo oo la yidhaahdo dad buu fadeexadeeyey, lacag ku urursaday. Dabcan taasina way imanaysaa, maadaama oonad wax runa haynin. Been kasta oo aad sheegto, been kasta oo aad miidiyaha ka sheegto, si kastoo laguu taageero iyo si kastoo loo wadwadaba, beentu waa ta soo xidhmaysa, wayna kasoo xidhantay Sharma Boy.
Waayahay.
Sharma Hiil Walaal.
Waayahay, isaga Sharma Hiil Walaal markii ugu dambeysay eed adiga ka hooyo ahaan, hooyo, aad wada xidhiidhaan amba aad wada hadashaan goormo ayay ahayd?
Anigu saakadan baan kala hadlayay, maxay ahayd, WhatsAppka, oon ku uri waa isbarixi weyday, miidiyaha waa soo istaagi weyday, beentaadii anigu wax aan qarinayaa ma jirto, miidiyahaasaan kaa sheegayaa, inantaydina waxay ku sugan tahay xataalaan ma aqaano iyo waxaad ku samaysay.
Kadib isagu jawaab muuku soo siiyey markaad sidaa ku tidhi?
Inantaadu naxariis ayay kaaga baahan tahay ayuu ii soo qoray, oon hayaa qoraalkeedi, waana kuu soo diray.
La wadaag.
Naxariistay aniga iiga baahan tahay baan ku uri, mid aan adiga kuu soo marinayo ma aha.
Sax. Haddiiba markaa imika uu arrinku halkaas uu maraayo oo uu gabadhii iyo isagiiba ay isku haystaan, maadaama lacagtii lasoo diray tiisa, haddana sidaad adigo aad hor.